Maamulka iyo mas-uuliyiinta naadiga Twin City Youth Soccer Club ayaa munaasabad lagu guddoonsiinayay abaalmarin kala duwan ciyaaryahanada, tababarayaal iyo waalidiin ku qabtay magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota. Munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen ciyaaryahanada naadiga Twin City Youth Soccer Club, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa dhammaan bogaadiyey waxqabadka maamulka iyo tababarayaasha naadiga Twin City Youth Soccer Club ayaa horey ugu guuleystay koobab fara badan oo heer gobol iyo mid naadiba leh. Ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, taasoo dhiirgelin u ah kuwa maanta la siiyey iyo kuwa rajada ka leh sanadka soo socda. Qaar ka mid ah waalidka iyo tababarayaasha oo ka hadlaya habka munaasabadda u dhacday ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca coachka clubka Twin Cities Youth Soccer Club, xafladdan waxay ahayd sanad guuradii saddexaad. Waxaan soo qabannay laba kaloo xafladood oo labadii sanoo lasoo dhaafay. Waa xaflad aan ku abaalmarino dhalinteenna guusha ay soo gaartay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba. Waxyaalaha laga caawiya carruurta waxaa ka mid ah hababka horta hore ciyaaraha loogu diyaargaroobo, sidii ciyaarta loo suubin lahaa, sidii ay u raaci lahayn sharciyada ciyaarta, haba noqoto sidii refka loo dhegaysto, ha noqoto si loo xushmeeyo kooxaha kale la dheelayan, ciyaartooyda kale, ha noqoto siday u dhaqmaayaan, siday u matalaan clubkeena Twin Cities Youth Soccer Club ayaan kala talanaa. Sanadkan waxaan soo gaarnay ilmaheenna 11 jirada waxay noqdeen niman ku guulaysta koobkoodii iyagoona hal ciyaar laga raynin. Taasna waa ilmo aad iyo aad 11 jiraa oo la dheelay ilmo badan oo stateyo badan kala duwan. Waxaan tagnay St. Cloud, waxaan tagnay Duluth, waxaan tagnay Monticello, stateka magaalooyin yarar oo aad u badan ayaan kala soo dheelnay.
Tahniyadeeyo caruurta oon ku dhaho mabruuk, alf alf mabruuk. Waad naga farxiseen dhammaantiin, juhdigiinina maanta uu miro dhalay, so alf mabruuk. Marka xigta waxaan rabay inaan mahadcelin gooni ah aan siiyo coachajkeena oo, allaahuma baarik, ayagoo number badan ahayn haddana, allaahuma baarik, waqtigoodii iyo juhdigoodii, ayagoo familia leh, shaqo ka imaanayaan, haddana all the time anaka garabkeena taagan, caruurteena caawinayaan. So caawa dhan haddaan dhahno shukran, I don't think it's gonna help, but thank you so much to all our coaches and we really appreciate you.
Waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka loo soo agaasimay oo aadka u quruxda badan oo lagu badbaadinayo ilmaheenna iyo youthkeenna. Maasha Allah, aad baan uga mahad celinayaa dadkii soo abaabulay iyo waalidiintii iyo coachajka. Anigu tiimkan hadda waxaan la joogaa muddo 8 sano ka badan. Dadkii lagu aas-aasaan ka mid ahay. Magacayga waxa la yidhaha Cabdifataax Axmed Maxamed. Aad baan u bogaadinayaa, maasha Allah. Waalidiintana waxaan ugu baaqayaa in mar walbo
Sanad kasta xilligan oo kale ayuu maamulka iyo tababarayaasha naadiga Twin City Youth Soccer Club ay qabtaan munaasabad ay abaalmarin ku guddoonsiinayaan ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee xil ciyaareedka sanadka. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.